Waxaa kuu soo haray, waxaa wallaahi markuu soo gelaya codsiga waa naloo soo gudbay, waxaa layidhi soo gelin karnaa Muxubo, iska soo daaya ku niri gabdhaha meesha fadhiya waxba ma dhaantee.
Ma intuu Ismaaciil Aarka khudbeeyey stageka asagoo fadhiyo, hebelka kaloo fadhiyo, Ismaaciil Aarka loo yeeray miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, weligeyna inta meel soo istaagay bulsho horteed been kama sheegin iyo runtana kama gambado. Muuqaaladii meeshana waa daawan kartaa, dadkii meesha fadhiyana dad badanood garanaysaa ku jiro. Ismaaciil intuu khudbaynayey meeshuu taagnaa, weliba erey Ismaaciil ka dhawaajiyaan halkan ka dhawaajina. Wuxuu yidhi Aarka markuu hadlayay, wuxuu yidhi khudbad labadii kelmo ugu dambeysay, wuxuu yidhi fanaan baryahan waxaa jiro yidhi fanaaniin, dad fanaaniin sheeganaya oo la celcelinaya oo meelaha ka buuqbuuqaya. Ma rabo yidhi marka inaan dheeraado. Wuxuu yidhi fanaan waxaan u aqaanaa uu yidhi ninkii caawa halkaanoo kale sida salaa derbiyo kale derbigiisa, derbigaas sawirkiisa lagu soo dejiyo, saanoo kale loo maamuuso, calanka jamhuuriyaddana dhalada laga madaxa laga saaro. Qodob wow, way fadhidaa Muxuba markaas, way dhegaysanaysaa, kursiga safka labaaday fadhisaa. Markii Ismaaciil hadlay, the king of city, asxaabtiisii iyo raggii meesha fadhiyey iyo intii aaminsaneed u qirsaneed inuu boqorka caasimadda yahay, inaan khudbaddii wanaagsaneedan dhegaysano khudbad ka dambayda oo qaab dara dhegaysan maana rabin, waa iskaga tagnaba. Ay Muxubo taleefona isku mashquulisay, kursiga isku aadisay, markhaatiyaalay lahayd. Waxaa kuu soo haray, waxaa wallaahi markuu soo gelaya codsiga waa naloo soo gudbay, waxaa layidhi soo gelin karnaa Muxubo, iska soo daaya ku niri gabdhaha meesha fadhiya waxba ma dhaantee. Sayga Xaaji wiilkii waa is arkeen oo soo dul istaagay, wuxuu yidhi walaalka maxaa ka rabtaa? Adiga iyo walaalkaa waa laydin foorarina uu yidhi.
Isaga Xaaji yaa dhahay marka?
Say cunug iibisa wuxuu leeyahay walaalkay maxaa ka rabtaa? Cunuguna marka waa ka shubsanaaya isriyo farmashiu ka soo cashiiyey. Xogaas.
Kan yar la socday.
Kan yar, mid yaroo kale la socdo, asaga kasii yaro maaqaan waxay soo haayeen. Marka mid yaroo ka shubsana wuxuu farmashi ka soo cashiiyey siri sibuu daandaan u ahay meeshuu soo galay. Sayga go'aan go'aan wanaagsan oo qaatay, wuxuu yidhi ii sheeg.
Iyo aliga
Go'aan wanaagsan oo qaatay.
Ala yaqaani rasuulkiisa meesha cid kasta waa socotaa, Xamar Xamar cid kasta wad bal haye.
Hadda warka iga dhegeysi, Jabrow.
Abu sug, anaa isku dhibaataysan Xamar xaliya kan aan warka kaa dhawo xalmar sug. Fuck off de, waxa naga hagaagsama de hadda waa ku maqlaa hadda soo okay mi sii daa marka hadda.
Inankii wuxuu yidhi waryaa maxaa walaalkay ka rabtaa? Markaasuu yidhi adiga walaalkaaba cunayaa meesha taga. Cunug aad u yar uu ahay, mid yaroo xalay la socday maruu meesha marayey. Isaga go'aan fiican oo qaatay, wuxuu yidhi dhegeyso, orod iga tag, ninkaa weynaan ahay, ninkaa weynna hortaayo xanaaqaa, lafkaa weynna waa ku jibisaa, iska bax. Umaba uusan istaagin, dadkii meesha joogo dhan waa wada arkayeen maqaayadda fadhiyey. Deedna askartan maaragtay dhar cadka oo meesha taagneeda cunugii inta gacanta qabatay banaanka ula baxeen. Banaanka inta uga daba tagnaan kasoo barbarinaan iska sii daayay. Ninkaan nin Abgaale sheekhaal maahan, dayax maahan, bahalka la yiraahdo dagaal cid kula jirta male, shiiqaal cid ku dhacsan male, qof shiiqaal la dagaashan naguma jiro, qof Abgaal la dagaashan naguma jiro. Nimankaanu ninbay ishayaan, wiilkan yarkaa madaxa loo salaaxo, halkan ka bax, sii daa, iska baxaan dhir, orod meel iska tag. Marka kiiska horta intaas oo ay saygana go'aan ka fiican oo ka qatay, wuxuu yidhi orod orod inaad orod iska baxo yidhi, Muxubo waxba uma qaban kartid.
Allah waayo, Allah waayo, wallahi billahi tallahi saas cagba dhiga waa garac caadi u dhaansanaya wallahi. Haye.
Yiri.
Waxaa kaloo ku weydiinaya- waxaa kaloo
Aniga Jabrow, aniga qof inaan u tubaraaco horta igu imaamaysid, qofka inaan u bareeraad igu imaanee.
Landheer hataa waa xeerka ragga dee, xeerka ragga waa sidaa. Aniga haddaan rabo inaan qabto, aniga qofka si bareer u qabta qofka aniga kama dhacdhaco.
Weliga qofka sida galabta aad ii lahayd Saadaq waa fulay, noocaasoo kalean kaa rabaa in qofka aad ugu bareerto.
Dee haddaan waa ku dhahay hadda horteeda ka dhahda isku mid ay tahay, isku imaan
Weliga qof u tubaraaca, qofka waa loo bareeraa, waa bareer samay weliga, saasaan kaa rabaa taliya.
Mame, aniga boocaan ugu istaagay, aniga Xamar niyow showga iga war mataqaana Ismaaciil waa goor martor.
Niyow.
Waa Bilaal wuxuu igu dhahay.
Niyow, Ismaaciil B programkiisii horta, Ismaaciil B fanaankees waa joogaa Muqdisho, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin talo iyo go'aan inta laisla qaato in hal mar lagu dhawaaqo. Astaan TV Dayax inuusan ku casuunayn oo cudurdaartayaa jirtay. Markuu cudurdaartay deedna waxaa layidhi bahalka la yidhaahdo cabaar maraan joogna wax naloo sheegay inuu haddana ogolaaday inuu meesha imaado. Ismaaciil Aarkana waa kaa horeeyaa lagu yidhi. Wiilkii madoobaana waa fadhiyaa la yidhi. Meeshiiyuu soo waa naloo yimid, ogolaashaha annagaa bixina horta meesha ku soo galay. Waa u ogolaanay, soo daayaan ku niri miskiinka iska soo.